Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii sayniska iyo caafimaadka. Maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena xanuunka macaanka. Haddaba fadlan, si aad ula socotid fiidiyoyada ku saabsan sayniska iyo caafimaadka, fadlan subscribe saar channelka. Sida oo kale fiidiyogan aad daawanaysid like saar si uu dad badan u gaadho ayna uga faa'iidaystaan. Macaanku waa xanuun aada looga yaqaano Soomaalida dhexdeeda, sababtoo ah waxa uu sanad walba soo ritaa boqolaal qof. Xanuunka macaanku waa xanuun ka dhasha khalkhal ku yimaada habka kiimikaad ee jidhka, waxaana bata heerka sonkorta ee jidhka marka uu ganacu awoodi waayo soo saarista dheecaanka insuliin. Waxaa abuurma in jidhku awood u yeelan waayo inuu iska xakameeyo heerka sonkorta ee ka dhasha cuntooyinka uu qofku cunayo. Sida oo kale xanuunka macaanku waxa uu horseedaa xanuunada indhala-aanta, faaliga, wadna xanuunka iyo xididada dhiigga oo qallafa, dhiig badanna tahli waayaa in ay qaadaan. Haddaba maxaad ku garan kartaa xanuunkan khatarta badan qofka uu la soo dariyo, astaamaha uu ku reebo? 1, astaamaha xanuunkan xilliga uu bilowga yahay: heerka guluukoosa oo ku badanaysa dhiiggiisa iyo kaadidiisa. 2, qofka oo yeesho kaadi badan. 3, haraad badan oo uu qofku yeesho. 4, miisaanka oo luma, sababtoo ah waxaan jirin hab cuntadii qofku cunayay loogu bedelo kayd. 5, haddii la daaweyn waayo xanuunkan, waxa uu qofku la kulmayaa qalal ama faalig. 6, matag iyo yalaaluga joogta ah oo lasoo derisa qofka. 7, xanuunada kaadi haysta, maqaarka, indhaha, lafaha iyo xubnaha taranka oo qofka lasoo dersaa. 8, aakhirka qofka hadday ku badato guluukoostu waxa uu gelayaa koomo, taas oo keeni karta in ay galaafato naftiisa.